Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah mahadi ka gaartay lambar 9-ka ama waryahaanka kooxda kubadda cagta ee Hegan, Deeq Cabdulaahi Deeq Aryo, iyo sidoo kale Cabdira'uuf Cabdiraxmaan oo asina barnaamijka aadka igala qayb qaadan doona dhinaca falaqeynta, maadaama kooxaha heerka koowaad ee dalkana Soomaaliya ay isbeddel xoogan ay sameeyeen. Sidaba aad la socoteen, tartanka xilligani soconaya ee koobka Jenaraal Daa'uudka la arkayay in ciyaartoy da'yar ay si weyn kaga soo dhex muuqanayaan kooxaha heerka koowaad ee xifaaltan kubadda cagta marka u dhexeynaya. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaya waryahaanka kooxda kubadda cagta Hegan, Deeq Cabdulaahi Deeq Ariya. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya. Markii ugu horreysay ma ahan, Cabdira'uuf ayaa markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Bal kusoo dhawow toddobaadka barnaamijka.
Waa mahadsantahay VOA oo ku dhawahay. Waxaa ii farxadda cawada inaan adiga kusoo hor fadhiisto Somali National TV in xafiiskiisa Muqdisho aan soo fadhiisto sancada ii tahay. Waan ku faraxsanahay inaan program kula qaatay kaasoo ah sports, waliba wax kale shaqo kuleen.
Waa tahay. Waxaan arki doonaa oo caawa cabiri doonaa taageerayaasha faraha badan ee Hegan oo in badan qaarkood naga codsadeen in qaar ka mid ah ciyaartooyda Hegan markaan ku casuumi doono barnaamijkeena. Cabdira'uuf, adna kusoo dhawow barnaamijka. Waa markii kugu horreysay oo telefishinka qaranka barnaamijka ka qayb qaadato.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Maxamed Ibrahim BY oo ku dhawaayay telefishinka iyo Idaacadda FM.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka ay Deeq iyo Cabdira'uuf marka ay usoo horeen barnaamijka. Bal marka hore su-aasha koowaad waxaan jeclahay inaan siiyo waryahanka kooxda kubadda cagta Hegan, Deeq Cabdullaahi Deeq Aryo. Deeq Aryo, hadda markaad eegto bal isbeddelka iyo horumarka ay sameynayso kooxda aad ka tirsanta oo lambarka 9aad aad kaga ciyaarto.
Waa mahadsantahay. Horta kooxdeyda muddo badan aan soo qaadanay, isbeddel badan oo wadanka kasta isku bedelaya, kooxaha sportskan way isku bedelayaan. Saa ogsoonahay, kooxdeyda isbedelo badan, ciyaartooy badanaa imaaday. Howluhu haddaba isbeddelka ugu weyn hadda aan ku jirna kaasoo ah macalin ajaanib kooxdeena leelinaya. Waa keensan jirnay ciyaartooy ajaanib, laakiin waa markii noogu horeysay oo aan keeno macalin ajaanib oo wax badan khibrad u leh, walow oo hadda aan dhihi karin macalimiinteenu ka fiicnaa, laakiin football ay tahay one language. Meel kastoo joogo, macalin kastoo imaado, wixii macalinka hore kuu sheegay kuu sheegaya, wax ka duwan kuu sheegaya, laakiin macalimiinta wax isdheeray nasiib. Waxaan rajeynaa asana inuu nasiib fiican yeelan doono hadduu Ilaahay ma dhihin. Sideeda kalena isbeddel kaloo hadirtaan oo waxaa jiro ciyaartooy yar yar oo mustaqbal leh kooxda aan dhihi karin beri weyna bedeli karaan ama hadirtaan waa ku tartami karnaa aan dhihi karno. Isbedelo badan ay maamulkeena sameeyeen, weliba waa ugu mahadcelinayo dadka maamulkeena, kooxda iyo macalimiinteeda iyo ciyaartooydeedaba. Qof walboo rajeynaya intuu kooxdeeda kusoo biiro oo isbedel uu ku sameeyo xitana, taasna waa kusoo dhaweynaya asagana.
Waa tahay. Bal Deeq, waxaan jeclan lahay oo taageerayaasha inta badan ku daawanayaan oo Hegan qaarkood ku xiran, waxaan jeclahay inaad sawir ahaan ka bixiso bal Hegan sanadkaani wejiga cusub ay kusoo kordhay, ciyaartooyda cusub iyo bosishinada ay ka ciyaari doonaan ee kooxda Hegan.
Waa mahadsan tahay. Sanadihii hore aan soo maray weji ahaa, haddana waa weji kala. Horyaal walba markuu bilaabanaya, kooxa walba midiyaha afeysanaysa tartankaas ugu qayb gasho, dadaal dheeraad iyo juhdi iyo gelinay dhan kasta ha ahaato. Annagana waxaan kamid nahay kooxahaas. Dadaal dheeraad waa sameynaa, training aan sameynaa, club isu waxaan sameynaa si aan hadafkaa leenahay u gaarno, kaasoo ah inaan ku guuleysano tartamada waqti xadirkaas aan ka qayb gelino. Taageerayaasheena way nala socdaan, dhaqdhaqaaq walba aan sameynayna way ogyihiin ayaga, har iyo habeen way naga warhayaan, social media ku wada xiriirnaa. Way imaadeen ciyaartooy mustaqbal ifaya kule kooxda, wax badan sameyn doono, isbedelo badan inay sameynaan rajeynayaan, difaac, dhex, khaasatan weerar xataa way imaadeen kooxdeena. Waxaan ka rajeynaa ayagana inay isbedel badan iyo nasiib badan kooxdeena ay kusoo kordhi doonaan, insha Allah.
Waa tahay Deeq, aad waad mahadsan tahay. Cabdira'uuf, kusoo dhawow barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Hadda waxaan aragnaa in koobka Jenaraal Daud uu ka soconay garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir. Bal aragtida kaaga baxa kooxaha dib habeynta xoogan isku sameeyeen iyo aragtida aad ka qabto dhalinyarada da'da yar ee kasoo dhex muuqanaysa kooxaha heerka koowaad.
Maxaa Ibrahim, waa mahadsan tahay barnaamijka si aad noogu casuumtay aniga iyo wariyahanka kooxda Hegan Deeqaaryo. Haddii aan kaaga hadlo kooxaha isbedelo fara badan ay sameeyeen, isbedelo aad u xoog badan, ciyaartoy ajaaniba dalka timid, horumar wanaagsan ciyaartooyda way ka sameeyeen oo xagga ajaanib ha ahaato iyo kuwa Soomaalidaba. Marka isbedel fara badan maasha Allahu.
Marka maxaad is leedahay ciyaartooydaas mustaqbal ahaan makula muuqdaan kuwa u qalma in heerka koowaad ay kasoo dhex muuqan karaan?
Biway wallahi waa u qalmaan sidaan is leeyahay, waayo waxaa waaye ciyaartooyda waxay u badan yihiin hadaba waa ciyaartooy professional oo dalalka dibadda, Uganda ha ahaato, Kenya ha ahaato, wadamadan Jabuuti ha ahaato, wadamo fara badan ay ka yimaadeen, ciyaartooy u qalantana inay tahay waa aaminsana.
Oo ay isbeddel ay samayn karaan.
Ay isbedel ay sameyn karaan.
Waa tahay.
Horyaalka ha ahaato, yani xag walba, yani xag horumar sports ha ahaato, yani inaan ayaga wax ka faa'iidaysano, ayagana inay wax naga faa'iidaystaan.
Hadda kulamadii ugu xiisaha badnaa oo aad ka daawatay koobkan Janan Daauud ee ka soconaya caasimadda Soomaaliya, bal kulankii aad is leedahay kulankaasa ugu xiisaha badnaan ama kuula muuqatay inuu ahaa kulan aad ay kuu soo jiidatay dhalinyaradaasi, waa kulankee?
Haddii kulankii hadda ugu dambeeyey ay dheeleen kooxaha Hegan iyo Elman, ciyaartooy ajaanib oo fara badana ay dheelaysay kulamadaas. Ciyaartooy hadda xagga Elman haddii la dhaho, defender ku dheela daafaca yarka Kenya, inuu Kenya yahay umaleyna, yarkaas waa asiga banoonigiisa waa fiican yahay. Yarka kaloo strikerka Hegan ay kaysatay banoonigiisana asigana waa okay, waa fiican yahay.
Marka waa ciyaarta ugu xiisaha badnaa inta aad daawanayso koobkan.
Intaan daawa Koobkan ah.
Waa tahay. Deeq ayaan ku laabanaya, waryahanka kooxda Hegan xulka qarankana markaa matalaya. Bal Deeqow, xilligan waxaa jira in tababar xoogan ay qaadanayaan kooxa intooda badan. Bal markaad isbarbar dhigto tababarka xilligan uu bixinayo macalinka ajnabiga ah xilligan hoggaaminaya kooxda Hegan iyo tababaradii ay soo bixinayeen macalimiintii ka horreeyay ee Soomaaliyeed, fikir ahaan maxaa miisaan ahaan kaaga kordhay, maxaana naaqusay?
Waa su-aal muhiim ah. Haddayna waan kuu sheegay anoo ula jeedin in hadalkaadan lid ku ahayn. Macalimiin kastoo hadduu imaado maanta, kasoo qaad Jose Mourinho, professional waaye, hadduu Soomaaliya imaado wuxuu macalinkaas kuu sheegaya ama sidaa macalinkaas kuu sheegaya uu kuu sheegi karaa, laakiin macquul inuu shaxda ay macalimiinta ay ku kala bedelaadaan, laakiin tababarka waa wax qoran, waa hal mid. Macalinka caawada tababar ku siinaya kii Soomaaliya kasoo qaad macalin Gadaamo oo tababar isiin jiray, wuu u qoraa tababarkiisa, waa wax uu asaga soo degsaday. Hadda adduunka waa la hormaray, macalimiinta waxay sameeyaan YouTube-kay ka fiirsadaan casharada, way ku keenayaan cashirka Jose Mourinho uu qaadanaya, macalinkeyga Gadaamo uu soo fiirsana ama macalin Saalax beri aduu kugu sameynaya. Marka saas ay tahay waxba mis dheero, macalimiinta waxay isdheeryihiin shax iyo sida dadaal ama macalinka uu ciyaartooyda gacanta uu ku qaban lahaa camal, si uu spirit ciyaartooygaas u geliyay ama ciyaartooy si gooni ahaan intuu usoo saaro. Hadda macalinkan hadda noo joogo waxaan ku xasuustaa waxay tahay wuxuu jecel yahay inuu dad soo saaro, ciyaartooy yar ha ahaada ama nin weyn ha ahaada, inuu asaga wax uu markuu tagaya nin inuu wax kaga taga jecel waayo, u dhaha ninkaas macalinkaasa wallahi waxaas ka caawiyey in kasoo qaba hadirtaan Deeq camal, macalinkaas wuxuu ka caawiyey finishingka, dhamaystirka camal, raacashada camal, waxaas camal. Waa nin jecel inuu ciyaartooy soo saaro mustaqbal leh. Wayna ka muuqatay camal, xataa ciyaartooydiisa wuu garab gelinaa macalinkeena. Waa u mahad celinaa meel kasta uu jooga asagana. Waa is dhihi karaa waxyaalo badan way jiraan macalimiinta inay ku kala duwan yihiin, laakiin waa same same mar kasta meel kasta joogaan.
Waa tahay. Inta badan waxaa la leeyahay Soomaalida ciyaartooydooda macalimiintu waxay aad ugu dhisaan oo Soomaalida lagu yaqaana horyaalkooda ama liigooda in physical ahaan la dhiso. Waxaa la leeyahay macalin walba koox loo dhiibo ciyaartooyda qaarkood way ka cabanayaan, waxay leeyihiin physical hala ordo, orodka hala badiyo, wadna hala dhiso. Waa aragtay sidoo kale adduunka in horumarka la gaarayo in kubada loo fardhinayo ciyaartooyda, nin kasta uu kubadda baleejeenayo, qaabka u baranayo.
Sax waaye.
Bal ka waran macalinkan, ma is leedahay fikirkaas uu kusoo kordhiyay?
Waa masantahay biwa. Horta physically Soomaaliya una anaga Soomaaliya haddaa unahayna ma ahan inaan dadka u liidano. Wax walba waxay ku xiran tahay growingka qofka meesha kasoo bilaabayo. Haddii aad barbaarintaada ay soo fiicneed aa wax kasta soo heshay biwa faca macquul, laakiin Soomaalideena waa xaaladda waddankeena kula jirna aa lagula soo koray, waa qiyaasi kartaa adi hataa, walow haddaan isdhihi karin aadaa u liidanaa physical, dad wadamana la mid way jiraan saas ay tahay. Macalinkeena taas markuu imaaday waxyaalihiis ugu horreeyay waxaa kamid ahayd kooxdeeda ama contractigiisa ku jiray xataa maamulka ee u saxiixeen waxaa kamid ahaa 2 days ama 3 days inaan gym helo. Hadda sabdi kasta, axad kasta gym aan leenahay, tababarka wax kale ma qabanayna, tababarka gym aan tegayna, isku leynayna, saasaa kamid ah. Wuxuu jecel yahay inuu physical kaa dhiso. So football waxay noqotay awood iyo maskax. Haddii awood keli leedahay ama maskax wadinin, macquul xogo intaa awooddaada wax ku celceliysata biba adiga bruni waa dhiishaasaa qiyaasaya, waa la fahmi kartaa. Marka haddii aad keli maskax keligeed aa wadato inay kuusa soconayn xitaa macquul marmar lagu dabagedinayo, waxyaalo badan aad samayn karto, laakiin football ee haddirtaan tahay power Haddii aa wadnaha ka dhisan tahay iyo haddaa jirkaba ka dhisan tahay, intaas waaye. Macalinkeenana saasuu naga caawiyey. Macalimiinta kaloo imaanaya national teamka wadeen xitaa way ka gym garoonka geeyeen. Hataa macalinka hadda ugu dambeeya national teamka garoonka ku sameynaa biiba adaa markhaati ka eh, gym oo ciyaartooydii ka caawinayay. Gymkana maaha mid maalin iyo laba maalin lagu dhismaayo, waa mid soconayo. Hadduu Ilaahay mid waxaan rajeynaa inaan waddamada sanada soo socda wax la qaybsan doono.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay in isbeddelkan uu sameynayo macalinkan waa mid ay kooxdu ay hoggaan ku talaabsan karaan ama horumar ay markaa ay gaari karto Hegan.
Ha, juhdi walba oo adi aa samayso waxaan rajeynaya natiijo fiican waa hadduu Ilaahay sidiis sida adiga aad rabta Ilaahay uu ku yeelo. Qofka markuu juhdi sameeyo wuxuu rajeynayaa meel fiican. At last maanta shaqada aa qabanayso miro dhalkeeda waa inaa heshaa. Macalinka wuxuu gym u sameynaya ama wax kasta physical uu sameynaya waxay tahay inuu result fiican asana magac uu ku yeesho, ciyaartooygiisana magac. Ani haddaa maanta magac yeesho, aan kooxdeyda wax badan ka caawiyo, macalinkeygana magac uu yeelanaa, macalinkii saas saas sameeyey Allah. Marka wuxuu dadaalkaas badan u sameynaya ma ahan inuu ani keligay wax dantiisana way ku jirtaa si uu asaga magac Soomaaliya u helo. Walow hadirtaan ciyaartooyda waddankan imaanaysa ajaanibta camal markay laabtaan camal suuqay helaan. Hadda striker yarka noo dheelaya markuu laabtay camal hadda horyaal Kenya ka dheelooya, marka horena cariir cariir luqluqu ku jiray. Ninkaan Soomaaliya ka imaado waa la qiimeynaa, Soomaaliya ka imaado horyaalka Soomaaliya soo dheelo Allah, beec suuq fiican oo helaa, ajansiyaal fiican oo helaa, kilibiyo inta ka qaadana. Waliba hadda aa hormarna waa ogtahay. Markaas waa ogaan kartaa saasay wax u jiraan.
Waa tahay. Mala qabtaa aragtida in oo macalimiinta ajaaniba oo horumar weyn ay soo kordhin karaan ciyaartooyna ay soo saari karaan Soomaaliya?
Waa Deeqale sida uu ka dhawaajiyey, waxaa waaye waa si ismacquula tababarayaal fiican oo imaadeen oo ajaaniba, sida macalinka Hegan Elman, macalinka Banaadir Sports Club oo tababar asiga tababar adag xataa waa baxsha. Marka isbeddel fiican inay ka sameyn karaan waa iska macquul.
Waa la qabtaa aragtidaas.
Waa la qabaa.
Daaqo, weli ma ku fikirtay liiga Soomaaliya laga ciyaaro liig ka duwan inaad marka aad doonayso inaad ka soo ciyaarto oo kale, sida liiga Djibouti oo kale, Kenya oo kale, Uganda oo kale ama waddamada kale ee ka sii horumarsan ee kubadda cagta? Ma ku fikirta weli?
So waa mahadsantahay Biibay. Qof walba dream ama riyo u gooniyuu leeyahay. Aniga ma ahan riyadeedii ilaa hadda mid aan waa ku dhaha riyadeeda soo gabagooday, ilaa hadda hamigaas waa leeyahay. One day inaan ka soo dheela liigaga aan jeclahay inaan ka soo dheela sida waddamada dariskayga. Midkii ugu dhawaa wuxuu ahaa Djibouti aan ku siigtay, laakiin maysan suurtagelin. Qadar Alla xag Ilaahay ka qorneed. Haddana saan rajeynayo Djibouti horyaalka inaan ka shidan, ani ahaantay saa aaminsanahay waaye.
Okay.
Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan one day ka soo muuqdo league.
Waa tahay. Maanta koox Yurub ka mid ah, Deeqow, waa ku biiri kartaa ama waa jecesha inaad ku biirto, teebaad u ciyaar lahayd?
Horta marka laga soo tagay kooxda ani aan taageero marka laga soo tago, hadday Yurub noqotaba koox kastoo waqti xaadirkaas ah ani magaceyga ku difaaci kara, Soomaaliyana aan magaceeda kor ugu qaadi kara waa jeclahay. Misdhahay maanta kooxdaas taageera iyada la tegaa masti maahan, ilaa uu koox kale ugu liidito haddee taa maanta suncadeeda kor ugu qaadi kara iyo suncadda waddankeyga. Exactly, way ugu fiican tahay, waa rajeynaa.
Maya, muhiimadda kooxda aad rabto Ingiriis ka dhisan.
Saa qiyaasaysa markaa tahay ciyaartooy markaas cusub, kooxaha haweenka camal haddaa tagta intaa la qabsato aad sugta aan rajeyn, laakiin koox down ah oo markaas waqti xaadirkaas member ah ka naqan karta, ajanis ka heli karta, waa jeclaan lahaa biyo been ugu sheegay.
Maya Deeqow, cid waliba ayaa jecel inay ka qayb qaataan ama ka dhex muuqdaan kooxaha ee dunida uga caansan. Toddobaadadii aynu ka soo gudubnay, sidoo kale barnaamijkan faaqidaada ciyaaraha Cabdicasiis Home ayaa marti ku ahaa. Waxaana uu sheegay aragtidiisa ah haddii uu koox Yurub ku biir la yiraahdo ama inuu u ciyaaro uu doonayo kooxda Manchester United oo ah waxaan jecel u dhahay haddaan koox ciyaaro Yurub ah kooxda Manchester United inaan ka soo dhex muuqdo, weli Jose Mourinho oo macallin ii noqdo. Marka adiga waxaad leedahay kooxaha kale sectionka oo is leedahay boos ayaad ka heli kartaa, ilaa hadda ma magacaabin kooxda aad ka taageerta gaar ahaan Premier League.
Haddaa biyo waa mahadsantahay, haddaa igu adkaysayba oo saas oo dhan warkayga muhiimadana aa ka qaadatay adoo og haddana. Aniga waa jeclaan lahaa macalinkayga Klopp inuu macalin ii noqdo, Liverpool aan joogo, dad badan oo khibrad leh meeshaas waa aragnimo ka qaato.
Okay.
Exactly, waa jeclaan lahaa ani.
Waa tahay. Hadda macalinkee ayaad isleele aad doonaysay ama aad jeclaan lahayd inaad markaa uu macalin u noqdo kale Hegan?
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal muhiima biyo, su'aasha waliba igu gaaday haddana. Macalimiinta adduunka horta meel kasta ay joogaan macalin waaye, laakiin lucky experience aan kuu sheegay.
Laakiin Premier League inta hogaaminaysa Premier League keebaad jeclaan lahayd in macalin ahaan?
Inta Premier League hogaaminaysa, wow, aniga macalinka loofka ku ahay macalinka Liverpool, exactly, ninkaas spirit wax kasta Klopp ninkaasaa ku haystaa, ciyaartooyga niyadana wuu ku dhisayaa, waana spirit badan yahay.
Galab.
Waaba jeclahay macalimiin celebration sameeya markaa goal dhalisa adoo striker macalinkaaga halkaas celebrate ku sameynaya haddaa aragto waa wax aa ku farxaysaa, is dhehaysa macalinkaaga waxa goolkaa u dhalisa aad uu ugu faraxsan yahay. Ninkaasaa jeclaan lahaa, iyagana maamulkeena oo sheegaya inay noo keenaan ayagana.
Insha Allah.
Waa tahay. Bal aragtida ma qabtaa inta badan kooxaha Soomaaliya ka dhisan Waxaa la leeyahay inta badan macalimiinta hogaaminaya saaxiibo gaar ah mala ahan ciyaartooyda. Waxaa la ogsoon yahay oo cilmi baaris xoogan lagu sameeyey in macalinkii ciyaartooyda saaxiib gaara la noqdo in kooxda ay horumarto, laakiin haddii macalinka isla weyne uu ku hogaamiyo kooxda, ciyaaryahanadiina isla weyne ay bilaabaan oo halkaasi markaa ay khasaaro xoogan ka dhalato. Bal dareen intee laag ayaad ka qabtaa qaabkay u maamulayaan macalimiinta kooxaha kala duwan ee Soomaaliya?
Biway, waa mahadsan tahay. Aniga ahaanteyda horta football iyo isla weyni meel ma gelayso. Isla weyni Ilaahay u sugnaatay, qof muslin ah inuu isla weynaado waa wax xun, waa shay camalu shaydaan. Laakiin macallimiinta Soomaalida ani intaa ka arkay, wallahi macallinna maanta wuu xun yahay ama muusan ahayn nin isla weyn uu ahaa iyo ciyaartooydiisa mala ma u dhow saaxiib lama aha aan arkay ma jirto. Macallin kastoo arko waa isla dhaqmi jirnay, wuxuu ahaa mid macallin u dhow. Macalinkan aadka ugu jeclahay si qaas ahaana wuxuu ahaa, walow macallimiinteeda dhan aan jecla, Axmed Cabdiraxmaan Kadamow waa nin macalinkeyga aan dhihi kara, waalidkeyga aan dhihi kara, meel kastuu joogo waa salaamaya cawda hadduu imaqlaayo. Waa macallin taariikhdeeda wax badan ku leh. Sidoo kale macalinkeyga Saalax isagana sidoo kale meel kastuu joogo waa salaamaya hadduu Ilaahay mariyo. Waa macallimiin aad iyo aad u wanaagsan, walow aan inta macallin oo Soomaaliya aan arkayba aysan ahayn dad xun, ay fiican yihiin, saaxiibna ay leeyihiin ciyaartooyga. Hadday saaxiib noqon weyso tiimkaa fashilma, isana waa fashilma.
Waa tahay, waxaan jeclahay in marka aan dadka sidaba u daawanaya barnaamijka Deeqow oo inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan jeclahay in aragtidooda kala duwan aan soo dhaweyno. Dad badan ayaa aada u xiiseynaya inay markaa barnaamij kusoo dhawaadaan oo Heegan marka marti ay ku tahay, waryahaankooduna waa tahay nin waxa waa hadda magacii maamuus baa ku leh kubadda cagta Soomaaliya ilaa iyo heer qaran ah. Bal hadda markaad eegto cadadda taageerayaasha faraha badan oo had iyo jeer idinku soo booqdaan oo kale garoonka ku almayteysaan, waxaan jeclaan lahaa inaan falaqeyn xoogan ku sameeyo taageerayaasha iyo sida markaa aad ula dhaqantaan ama usoo dhaweysaan.
Sax.
Bal waxaan jeclahay daawada ugu horeeyay barnaamijkan kusoo dhaweeyey ay aragtidiisa. Halo daawada.
Hello,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magaca deegaanka?
Waa Abshir Ibrahim Maxamed Abshir Guur Masar BY, saaxiib salam salaamaya.
Abshir Gu Jowhar, kusoo dhawo.
100% waan dhowahay, waan salaamaya Deeq Aariyo, wiilka odaga kula fadhiyo. Barnaamijka quruxda badan ee aad soo diyaariseen waan idinkaaga mahadcelinaya.
Abshir Gu, mid lamid ah ayaan ku leenahay. Bal kusoo dhawo barnaamijka. Waryahanka kooxda kubadda cagta Heegan ayaa marti ku ah. Sidoo kale nin asaga aadka u falaqeeya ciyaarahana uu barnaamijka nagala qayb qaadanaya, Cabdira'uuf. Bal aragtidaada barnaamijka aad ku darsan karto.
Rumaantii Deeq Aariyo waan salaamaya. Anigu waxaan ahay taageero ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Heegan. Rumaantii waxaan leeyahay waan jeclahay inaan mar walba daawado ciyaarihiina, khaasatanna Deeq Aariyo waxaan leeyahay taageero gooni ah. Waxaan leeyahay saaxiib, horumarkaaga halkaaga ka sii wad, hamigaaga ah inaad Liverpool u ciyaartana waan soo dhaweynaya iyo inuu garoon macallin kuu noqdo, laakiin dadaalkaaga labalaab si macnaha qaranka Soomaaliyeed ugu gaara guul. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagtana waxaan leeyahay rumaantii waxaad haysiin howl aad u culus. Waxaan jeclaan lahaa sida ugu dhaqsaha badan in looga howlgalo si uu heli lahaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay Abshirgu. Waan filayaa inuu markaa Deeq markaa uu barnaamijka uu maqlayo ama aragtida aad ka dhiibatay, dhiirigelinta xoogan marka aad u muujinayso ciyaaryahanka. Daawadayaasha kalena sidoo kale ayaan jeclahay inaan usoo dhaweyno. Bal Deeqo, adiga ayaan dib kugu soo laabanayaa. Bal qaabka aad u maareysaan ama aad usoo dhaweysaan dhammaan taageerayaasha, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Heegan, markaad xerada tababarka aad ku jirtaan iyo markaad garoonka aad ciyaar aad ku leedihiin oo kale, bal xiriirada kala duwan iyo sida aad usoo dhaweyneysaan.
Horta waxaan u mahad celinayaa saaxiibkayga hadda khadka ku jira, Cabdishakuur, siduu noo taageera ama siduu hamigeyga igula midka noqday. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waana ku salaamayaa sidaa ii salaamsi ka daran. Aan usoo laabta faniskeena. Wallaahi mar kasta horta waa isku xiranahay. Waxaa jirta dhalinyaro u heelan faniska kooxda si ay iskugu xiraan meel kasto oo ammaanta hataa magacaawaya, ninay dhahaan Nurudiin Khaliif Qarni, ninay dhahaan Cabdikariin Kana, ninay dhahaan Abshir iyo Cabdi Macalin Xiigan. Ma ahan inay yihiin dadka ugu horeeya, laakiin waa dadka hadda ugu xitaa waxay sameeyaan inay isku xiraan, gruubi sameeyaan, faniska oo dhan ay isku keenaan, calame ay soo samaystaan, meel gooni inay garoon ka fadhiistaan, ay taagtaan calamadooda. Waxaa kaloo intaas dheer inay imaadaan tababarkii kooxda, ay sawirre iyo wax ka qaadaan, ay social media iskugu xiraan dadka oo dhan, ay istusiyaan inay Heegan jirto, xitaa pages ay kooxda u sameeyeen. Way jirtaa dadkaas camal. Waa wada xiriirnaa annaga ayagana, wax walba waa isdhaafinaa. Hadduu maanta xanuun yahay waa u sheegaa, Way isoo duceeyaa saaxiibkay, sidoo kale waa iska warhaynaa, waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Ayagana wanaaggaas wax ka keena waxay tahay kooxdaa soo jiidatay, annagana ayagana waa ku qanacsanaa, annagana way nagu qanacsan yihiin. Laakiin waxaa aaminsanahay dadaalka aawan dadka ugu muhiimsan oo garabna taagan mar kasta waa ayaga. Waan u mahad celinaa meel kastoo ay joogaan. Cawad waa salaama all fans Heegan.
Abshirgu wuxuu ku sugan yahay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Jowhar waxaa ka dhisan Abshirguga uu sida qaaska ah u taageeraya koox Heegan la yiraahdo oo iyadana ka ciyaareyso Jowhar. Barnaamij ayaan hadda kahor ka soo sameynay Heegantaasna, waa dhalinyaro aad u fara badan ayaa ka muuqdo, ayagoo aad markaa u dhiirigelinaya, jecel laha inay markaa Heeganta kooxaha heerka koowaad ka tirsan inay markaa kala mid noqdaan. Hadda ma jiraan xafiis gaar ahaan oo Heegan markaa taageerayaasha ugu talagasho oo lagu booqdo oo lagu kala warqaato?
Waa mahadsan tahay. Wuu jiraa xafiis kooxda leedahay iyo taageerayaasha isku xiro wuu jiraa, dad dhalinyaraha joogto oo taa oo contacti sameeyaan, la xiriiraan qof walba, qof walba waxay jiraan. Laakiin waa mid cusub oo hadirtaan la sameeyey, maysan ahayn mid soo jiriyey. Maamulkeena isku day walba wax walbay sameynayaan si ay kooxdii dhan kasta base ahaan looga diyaariyo. Wuu jiraa, waana lagu wada xiriiraa waqti xaadirkan. Qof walba oo jecelna waa waxaan one day inuu ka soo qayb qaadan doonaa jecelnaa. Sidoo kale saa igu sheegteen Abshir Go wuxuu joogaa Trik Jowhar.
Jowhar.
Waa waxaan ku farxay inay ka dhisan tahay maanta Jowhar kooxeegan. Jowharna waa ku xasuustaa ciyaarihii gobollada, ciyaartooy xoog badan oo dhadheer badan intay ka imaan jirtay. Waa salaama, one day inaan tegi doono friendly la soo dheli doono. Abshir Go iga sii gaarsiiya isagana intuu daawanaya filaa isagana haddii la leedahay.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Waan jeclan lahay in sidoo kale kulamo saaxiibtinimo Heegan kala ciyaareyso, aad bay u wanaagsan tahay. Bal intaanan Cabdiruuf aan u gudbin, daawadaha kale ayaan ku soo dhaweynaya. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, adigoo maqlaya, ku soo dhow barnaamijka. Waan filayaa daawadahaasi qadka ayaa ku gaay. Daawadaha kale ayaan jeclahay inaan u gudbo barnaamijka. Halo daawad, halo, halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, qadka ayaa ka go'ay sida aan filayo. Dib ayaan markaan ugu soo laabanaya.
Walaal, waan ku dhawahay barnaamijka.
Waa tahay, magaca deegaanka haddaad barnaamijka ku guda jirto.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cawad oo jooga degmada Wedow.
Maxaan ku soo dhow barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhawahay barnaamijka. Waan salaamayaa horta ciyaaryahanka meesha fadhiyo.
Waa tahay.
Mida kale, waxaan jeclaan lahaa ciyaaryahankaas inuu ku soo biiro naadigan Elman.
Elman ayaad ka taageertaa kooxaha heerka koowaad?
Haa, Elman ayaan ka taageeraa. Heerka Premier League waxaan taageeraa Chelsea. Marka aad baan u taageeraa xiddigan oo weerarka ka ciyaara. Waxaan u malaynayaa inaan isku rug ka ciyaarno.
Waa tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa bal inaad xarakaad xoogaad aan aragtida aad ka bixiso oo ku aadan Deeq kulmada uu Heegan marka uu qaybta weerarka kaga ciyaarayo. Ma kula muuqatay mid soo jiidasho leh oo marka uu qalmo kooxa kale?
In badan, maasha Allah, maasha Allah, aad aad buu u ciyaaraa kubadda. Waa nin striker, kubadda si fiican u dhamaystiri kara. Waxaan jeclaan lahaa meesha uu ku doorto naadiyaasha heerka waaweyn inuu ka ciyaaro naadiyaasha heerka hoose ee Premier League, sida ama naadiyaashan korka ka ciyaara, si uu u soo noqdo ciyaaryahan laga daba dhaco oo caalamkana sumcad ka yeesho.
Marka waxaad rajeynaysaa sidoo kale in kooxda aad taageerto kale Elman markuu dib u furmo suuqa iibsiga inay helaan weeryaanka.
In badan aad baan u jeclaan lahaa naadigeyga oo ayaamahan ka taalo inuu ku biiro.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay oo fikir wacan. Deeq, waa maqlaysaa taageerayaasha Elman waxay leeyihiin Deeq oo kale waa aad ayuu muhiim u yahay, maadaama uu sheegay in striker sidoo kale markay u baahan yihiin oo kale. Ma jiraan horta Deeqo kooxahan hadda jira ee kooxa heerka koowaad ka ciyaaraya dalabyo ma ka heshay?
Biwa haa, ciyaartooyga markuu joogo football uu ku dhex jiro business, waa football business waay. Koox walba waxay jeceshahay inay isdhisto waqti xaadirkaas qofkii u qalmo inay contacti la sameyso. Anina waxaa ka mid ah ciyaartooyda Soomaalida contactiga dad kooxaha kale la soo sameeyeen. Saas ay tahayna weli still kooxdeyda ku qanacsanaa. Anoo hadirtaan ugula jeedin ciyaartooyga hadda taageeraha hadirtaan dhahay kooxdeyda inuu imaada jeclaan lahaa. Suu jecel yahay ani koox horta Elman waa koox weyn, waa koox Soomaaliya magac ku leh, adduunkana magac ku leh, waa koox weyn. Xitaa aniga friendly koox waa kooxaan u soo ciyaaray, xitaa Elman aan Sakaafa tartan kala soo qayb galay aan u soo ciyaaray. Suu asaga jecel yahay xitaa aniga waa la jeclaan lahaa, maadaama saa jeceshaa aadan la helin waqtiyada qaar. Waa koox weyn maanta haddaysan Heegan ahaan lahayn hataa aan u dheeli lahaa one day insha Allah, haddii ay qoran tahay way dhacee. Laakiin hadda kooxdeyda ku faraxsanahay, anoo asagana ugula jeedin niyaddana ka dilaynin saaxiibkee. Waxaan kuleeyahay koox weynaa taageertaa, waana kula taageersanahay anigana. Mahadsantahay saaxiibkee.
Hadda Cabdirauuf ayaa markaan jeclahay inaan barnaamijkaasi. Cabdirauuf, bal aragtida bal ka waran qaabka ciyaartooyda kooxa ay u kala qaadanayaan markuu uu furan yahay suuqa iibsiga?
Maxamed, Waa mahadsan tahay. Qaabka ciyaartooyda iyo kooxaha ay kala qaataan, sida hadda horyaalada haddii dibadda haddii aadno, horyaalada hadda kooxaha suuq yani January la furaa iyo 2 bilood suuq uu furan yahay. Marka ciyaartooyda marka kooxdaasi ugu dheelayana waxaa waaye
Wax ku qanacsan yahay.
Yani koox uu ku qanacsan yahay.
Sax.
Marka inuu koox kala tagana waxaa waaye wax diidi karaa ma jira ma kubadda waa business, qof walba wuxuu ciyaaran waxaa waaye.
Waa tahay, waa tahay.
Wax ka raadsada.
Aad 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 mahadsantahay, Cabdiruuf. Daawadaha kale, halo. Wuu ka baxay waan filayaa. Bal waxaan jeclahay daawadaha kale inaan barnaamijka ku soo dhaweeyo bal aragtidiisa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka, magaca deegaanka.
Magacayga waa Maxamed walaal. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Maxamed.
Waxaan fikrad ku soo kordhin lahaa wariyaha inuu ciyaaryahanka iyo baalkeynta meesha fadhiyo inuu weydiiyo su'aasha nolol maalmeedka iyo qaab dhismeedka shakhsiga wiilka banooniga Soomaaliya, ciyaaryahanka Soomaaliya horyaalkana ka ciyaarayo, heer qaranna uu ciyaarayo.
Macnaha noloshiisa ciyaareed.
Ha, qaabka standardkiisa, qaabka trainingka iyo meeshuu maxaa la dhahaa intay noqoto maalmeedka iyo taasaan jeclaan lahaa su'aasha.
Waa waa tahay.
And sorry Soomaaliga.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Aad oo mahadsan tahay. Daawadaha kale, halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, haddaad maqlis ku soo dhawo barnaamijka.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaad telefoonka aad igala socoto oo dhinaca telefishinka aad iska gaabiso.
Hello. Waan kaala socdaa, waxaan ku soo noqday Abshir. Run ahaantii Deeq Ario mar labaad waan salaamaya, Cabdiruufna waan salaamaya.
Mahadsantahay.
Waa gartay.
Runaantiin waan soo dhaweynayaa in tiimka aan ka dhawaajisay ee Hegan Jowhar ee uu maamulo taliyaha saldhigga degmada Jowhar Anjeex. Runaantiina waxaan jeclaan lahaa in Deeq Ario contact aan la sameeyo si aan magaalada Jowhar aan uga casuuno asaga iyo tiimka inaan diyaarado u dhow.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Abshirgu ayaa mar kale ku soo laabtay, Jowhar ayuu markaa ku sugan yahay. Wuxuu ka hadlayaa kooxda Hegan ee markaa ka dhisan degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Bal xiriirada mala sameysaan oo ma isku daydeen in kooxdaas halkaasi ay ka dhisanta oo kale?
Haa, Jowhar waa meel markasta contact aan la sameyno sida maamulka kooxdeena camal. Waa mar hataa aan ku riyoon jirna, aan jecelnahay hataa annaga hataa aan codsan inaan aadno markaan fasax haysano league tournamentiga uu noo soconin camal, inaan aadno oo friendly aan la soo dheelino camal. Waa meelaha aan jecelnahay. Haddii ani ahaantay aan shakhsi ahaantay haddii la weydiin lahaa hataa cawada kooxdeyda inaan u safriyo waa jeclaan lahaa iyagan, if I can, haddaan awoodi lahaa inaan aado waa jeclaan lahaa. Waa meel wanaagsan, waa meel aad iyo aad u qurux badan oo waddankeena ka mid ah.
Waa tahay. Su'aasha kale ee ninka odaga ahaa Maxamed uuna weydiinayo Abshirkuun ka horeeyena waxay ahayd barnaamijyadeena hore ayaa marti markaa ku ahayd aad kaga hadashay oo ahayd dhinaca traininga oo horey barnaamijyada aan ugu soo falaqeynay dhinaca nolol maalmeedka. La ogyahay in cimilo adag ay marka ay ku shaqeeyaan, la ogyahay inaysan budget ku filnayn aysan kooxaha marka aysan haysanin oo inta badan. Bal waxaan jeclahay inaan ka raaligelino Maxamed bal aragtidaas bal inuu sidaas uu noola wadaago, maadaama hore iyo dhowr ciyaartooy iyo macallimiin iyo xiriir kubadda cagtaba inta badan ay ka hadleen, laakiin nin kasta uu jecel yahay inuu ku shaqeeyo systemka wax la'aan ha noqoto ama macnaha duruufta adag ee waddanka ka jirta darteed ayay marka u bareereen dhammaan ciyaartooyda. Horena waad uga heshay barnaamijyadeena faaqidaada ciyaaraha. Hadda markaad eegto maxaa kaaga baxay bal isbeddelka tan iyo xilliga aad ku biireysay kooxda Hegan ilaa abtino, imise sano ayaad ku sugan tahay kooxda?
Hegan saa wada ogsoonahay waxaan joogaa saa qiyaasaya 6 sano camal, 2011-kii inaa imaaday. Ciyaarihii goboladii wixii ka dambeeyaan aan Hegan ku soo biiray. Wallahi anoo programkaas ii dhexgalaya xitaa qof walba maanta wuxuu yahay ama wuxuu ka qabanayo waa wuxuu ku qanacsan yahay asaga. Anna waxaa ka mid ahay dadkaas. Maanta ma dhahayo waxaan ahay wax ma ku haystay, laakiin waa mida aniga ku qanacsanahay saa family ahaan wax kastay ahaato. Waa mid maanta aan dad ugu faani karo, aan dhihi karo waxaan ahay ciyaartooy Soomaali ah maanta aan dhihi karo. Soomaaliya saa wada ogsoonahay wadamo naga liita way jiraan, annaga naga sii liita, laakiin alxamdulilah waxaan haysano waa ku qanacsanahay, mustakafiyaa ku nahay, tababarkeena waa tagnaa, wax kastoo sameyna waxna ma naga ba'sana, waa qababanahay alxamdulilah. Soomaaliya sportskeedana waa meel sare u joogaa, weliba hadirtaan aaqiya dad ay soo aadayaan.
Business ahaan u soo aadayaan ciyaartooy kale, ajaanib, Nigerian, wadamo badan ay imaanayaan, waa u jeedaa. Annagana waxaan nahay ciyaartooyda wadanka. Ninka yaroo maanta annaga waxaa naga sii fiican ciyaartooyga yaroo maanta mustaqbal la soo baxaayo, wax fiican uu la sii kulmi karaa, waxa annaga haysana ka badan uu heli karaa xitaa. Markaan waxa haysanaa ku dhahayna ma ahan inaan enough ah. Bini aadan ilaaha qancin kara bis, bini aadan bini aadan kale wax ma ku qancin kara, laakiin alxamdulilah meel kastoo aan joogno.
Bal ka waran sidaad aad isku garab siisaan ama isku gacan siisaan midkeena ciyaartooyda, ilaan isku mid ma ahan. Qof oo ciyaartooyda waxa laga yaabaa qaarkood inay meelo kale ku tirsan yihiin, qaarna aysan haysaninba qorshe ama lacagtii ay ku imaan lahayn dhinaca transportka oo kale garoonka aysan. Bal ka waran sida aad isku caawisaan ciyaartooyda iyaga?
Waa mahadsan tahay Bibay. Horta kooxdeena kooxaha hadirtaan waxaa ku fiican inaa jirto kooxaha waaweynka hadirtaan oo ku xisaabtama inay league qaadaan ama hami kule, xitaa way leeyihiin dhaqaale fiican oo transportation oo si uu qofka training ku taga oo ku soo laabto way helaan, alxamdulilah, way ku mustakafi. Laakiin adi maanta maalin kasta haddaa wax haysato, maalinta wax la'aanta saaxiibkaa aa jooga oo isku fakanaysa, adna maalinkaa adansana maalinkiisa hataa ku faki kartaa, xitaa haddaa taas ahaanta ay kaa baxdo. Marka markasta waa la is caawiyaa kooxaha, wayna helaan wax kasta, transportation meel kasta uu tagayo. Markuu waxaa jirta kooxaha hataa qaarkood by cash u siinaya, kuwana by bill transportation. Marka meeshaas enough, alxamdulilah, waa ka kaashanahay.
Marka waxaad leedahay waa mid ay ku qanacsan yihiin ciyaartooyda?
Ha, waa ku qanacsannahay, sababtoo ah waxaa jirta xitaa kooxaha qaarkood gunada lagu siinaa waa bishii gaari raac. Markii lagu dhaha niyadda ku qaboweysa ciyaartooy kooxaha kooxdeena camal, ciyaartooy meel dheer ka imaado, markii la siiyo bishii gunadan waa gabaari raacaadi oo transportation ku imaan lahayd trainingka, marka la dhaha exactly wuu ku qanca, waa wax uu ku qanacsan yahay, sababtoo ah wuu ku xisaabtan wax jeebkiisa ka soo gelaya ma ahan, waa wax uu lugtiisa u keentay, waa wax hami uu ku helaya, fikrad fiican uu ka sii helaya ciyaartooy, moral uu yeelanaya, uu ku sii dhiirigelinaya intuu football meel ka gaaro. Kii kaloo xumaaya hataa uu waaniyo, uu dhaha football waxaasaan ka helaya, saaxiibkiisa ugu faani karaa hataa.
Bal ka waran maamulka xiriirka, waa maamulka aan leeyahay kooxda kubadda cagta Hegan oo kale, markaan tusaale u soo qaato, haddii qaar ka mid ah ciyaartooyda Hegan oo kale ay yihiin kuwa xanuun soo wajaho kale ama dhibaatooyin kale, ma jiraan, ma isku dayaan caawin ku aadan inay garab qabtaan?
Horta anaga dad muslim aan nahay, meel kastoo aan joogno waa is caawinaa Soomaali ahaan. Taas aan markaa ka soo tagay, as a team ahaan waxaa jirta waxyaala qodobo kooxda ay leedahay u gooni ah oo exactly oo qoranbo, hadhow ma la raadinayo kaasi waxaas iyo isaano ahayd iyo ma jirta. Xeer ee kooxda leedahay jirta ay dhigata. Ani kooxdayda ka warmaa, laakiin kooxaha kale waan jecel ayadana Soomaali waaye, bini aadam muslim waa, way is caawiyaan. Laakiin kooxdeena qofkii xaalad soo gashay in la caawiyo si kastay tahay, xataa mishaarkaaga inaa ugoon karto, wixii kala soo bax laga caawin karo qofka. Waxyaalaha ugu muhiimsan geerida, guurka, waxyaalahaas camal waa la iska caawiyaa, waana isgarab qabanaa. Xitaa saaxiibkeena hadduu xanuunsan yahay maanta, intaa gacanta wax ugu qabano u tagnaa oo soo caawinaa, si asaga moralka ugu dhismo, wuxuu ka shaqeynaya football uu hami ugu sii yeesho, u dhaho beri haddaa xanuunsada ama ajo waa la imaanaya camal, ama hadduu xanuunsado xitaa safar dibadda loo qaado.
Waa tahay, waxaan gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, Deeqo. Bal waxaan jeclahay inaan daawadayaasha barnaamijka soo buux dhaafinaya inaan aragtidooda aan markaa aan eegno. Halow daawada, ku soo dhow barnaamijka.
Waa ku dhawaad saaxiib.
Haddaad barnaamijka la socoto, magaca deegaanka?
Saaxiib, waa Mahad Dharkenley.
Waa tahay, magaca?
Waa Mahad Saaxiib, Dharkenley saaxiib.
Waa tahay Mahad, ku soo dhow barnaamijka.
Waa ku dhawaad saaxiib iyo.
Haye, aragtidaada.
Saaxiib, waxaa rabay inaa Deeqaari awdiyo laba su'aal.
Waa tahay, soo daa.
Laba su'aal waxaa waa midka koowaad, kooxda kubadda cagta Heegan ma leedahay team Europe?
Junior maleed.
Waa tahay, macnaha junior. Waa tahay, su'aasha labaad.
Su'aasha labaad waxaa waaye ciyaartoyda imaanaya horyaalka Soomaaliya badanaa waxaa horyaalada ka imaanaya waxay ka yihiin Serie B, Serie C, maxaa ka jira haddii lahay?
Waa tahay, ku celi adigoo mahadsan.
Su'aasha labaad waxaa waaye ciyaartoyda imaanaya horyaalka Soomaaliya oo ajaanibta ah badanaa waxaa la horyaalada ka imaanaya waxay ka dheelaan Serie B da, Serie C da.
Oo waddankooda.
Maxaa ka jira haddii lahaa marka wararkaas saaxiib?
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Bal midda kale intaan u gudbin, bal daawadaha kale ayaan si aan jeclahay inaan siiyo. Halo, wacalaykum salaam. Codka adigoo mahadsan Cabdiqadar oo codka kor qaad.
Waa Cabdiqaadir Xasan Diiriye oo Kismaayo ka soo wacay, Kismaayo.
Waa tahay Cabdiqadar, Kismaayo ku soo dhawow.
Waa ku dhawaa saaxiib.
Haye.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay Deeqaayo.
Waa tahay, wuu ku maqlayaa.
Waa kaa qaaday qaaday.
Bal aragtidaa aad ku soo kordhin lahayd barnaamijka.
Saaxiibkay waxaan dhihi lahaa guul baan ku rajeynayaa mar walba. Saaxiibkaa oo Kismaayo ka soo salaamayo oo ciyaartooydii hore caanka ah hadduu i xasuusto.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Aad buu ku xasuustay sida aan filayo, ugu dhowr cadeeyey. Aan markaa u soo laabto daawadihii ka horreeyey labada su-aal uu ku weydiiyey. Heegan ma leedahay juniors ama ciyaartoy tababar oo la doon in heerka koowaad markaa u soo dhisato kale?
Haa, Hegan way leedahay. Dhowr qof ay weydiisay xitaa way leedahay Hegan Junior way leedahay. Xitaa waxaan xasuusanaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inuu qabtay kooxaha heerkooda labaad ee junior ahaan intuu garoonka lagu qabtay tartan caalami oo dhacay, xataa kooxdeeda ku guuleysatay 2014 ay ahayd. Waa markaan isku qaadnay annaga ayagaba kooxdeeda juniorkeena ku guuleysatay. Way jiraan juniorkeena ciyaartooy legend oo annaga noo fadhiistay, kooxdeena fadhiistay ee Mustafa dhaha ah macalin u eh. Xitaa way imaadaan training markaa sameynaan, geeskeena ku sameeyaan, hadday sameynayna galabkay sameeyaan. Xitaa waxaa caawiyo in macalinka hadirtaan xitaa waxyaalo badan uu ka caawiya ciyaartooyda. Wuxuu sameeyaa kii ugu fiican hataa kooxda weyn uu ku soo diraa soo oo experience ahaan u helo kooxda weyn uu ula aalamiindeeyo. Saasuu sameeyaa macalinkeena, hataa wax badan ka caawiya. Way leedahay in garoonka ku tababarnay ku tababaradaan. Qof walba oo jecelna inuu imaado waa ku soo dhaweynaa. Ciyaartooy kasta meel kastoo jooga, anoo qofna gooni far ku fiiqaynin, welcome aan leeyahay.
Waa tahay. Su-aasha kale uu ku weydiiyeyna waxay ahayd ciyaartooy inta badan ee ku soo biiriya Heegan waa ciyaartooy aan ka ciyaarin liigooda wadankooda ama heerka koowaad, sida dad weliba ay u yaqaanaan oo kale. Markii uu Soomaaliya imaadaana waxay ka ciyaareen liiga heerka koowaad ee Soomaaliya. Bal aragtida mala qabtaa?
Fikirkiisa asaga aad u fiican yahay. Asaga fikirkiisa maahan inuu xun yahay ani, laakiin fikirkeyga waa mid kale kaas ka duwan. Asaga suu u arkay, aniga saan u arkay. Aniga waxaa ahay qofka waqti xaadirkaas dhex taagan marxaladaas. Way jirtaa ciyaartooy imaada xataa aan league ah oo horyaalkeena ka dheeleyso, sababtoo ah Afrikaankan waxay u badan yihiin ciyaartooyda ajaanibta imaaneysa physically ay u badan yihiin waxay imaaneyso. Waxaa arkay ciyaartooy aan chance u helin horyaalka Kenya intuu dheelo oo physically, mentally, wax kasta aan ka diyaarsan, haddana markuu inta imaado aad tactic ee horyaalka la qabsanaya camal. Sida hadirtaan ninay dhahaan Sam camal, horyaal noo qaaday, waa nin ciyaartooy physical, nin dhalinyaro ahaa, physical ahaa. Ninay dhahaan Mohamed, goalkeeper bortierigeena ahaa, wuu imaadeen. Laakiin waxaa jira ciyaartooy kale ninay dhahaan hadda Harry ninay dhahaan camal, professional waaye Harry ninay dhahaan camal. Wuxuu ka soo dheeliyay kooxaha weyn ee Kenya u soo dheeliyay, weliba asoo kabtaan eh koobu u soo qaaday. Xitaa waa nin experience, asana waa ku mahadsan yahay. Koob waa iskaashanay asaga iyo Mohamed DJ ninay dhahaan Sam, way iskaashanay, horyaal ay noo qaadeen experience ayagoo eh. Laakiin way jiraan ciyaartooy kale oo aan league ah oo imaadaan oo haddana iska dheelaan. Kuwa B C way jiraan, kuwa A na way jiraan oo soo dheela camal. Jesus ninay dhahaan anaga noo dheeli jiray, number 7 noo qaadanaya, hadda horyaalka Zambia ka dheelaya. Jubweze ninay dhahaan horyaalka Kenya ka dheelaya, haddirtaan Premier League oo dhalintu wax kala tartamaya.
Goolminta hogaamiyaha.
Marka fikirkiisa wuu fiican yahay saliimka ah soo arkay, laakiin jawaabta saxda ani ahaantay fikirkeyga saliimka wuu qaldanaan karaa, laakiin waa kaas.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad gabagabadii aad ugu baaqaysaa dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Heegan ee ka daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya?
Horta intaan taageerayaasha u gelin, waxaan salaamayaa ninkii saaxiibkii Kismaayo iga soo salaamaya ee BY. Markaan maqlo Kismaayo si gooni ahaan aan u dareemaa inaan ahay meesha ani ka imid oo aan ku soo barbaaray. Markaan maqlo Kismaayo saas ahaan si gooni ah u salaamaya saaxiibkii meel kasta oo joogto, sidaa ii dhiirigelisay ama iigu soo hambalyeysay waa ku mahadsan tahay. Waana ku salaamaya, waana ku xasuustaa, waana ku aqoonaa, waana ku xasuusanaan doonaa weligay. Ana soo laabta fans Hegan meel kastay joogaan waa salaamaya, dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay in ayaga la'aantood kooxda ma socon lahayn, sababtoo ah markay koox ala dheeleysa ee soo garoonka taageero kaloo badan ee u imaadaan, ayaga ay u sabciyaan, adna aaweyso wax kuu sabciyo. Marka lagu sabcinayo iyo marka kale way kala duwan tahay. So waxaa laga yaabaa laba difaac intaa dili, haddii lagu sabciyo, lagu dhiirigeliyo adoo qalday, hataa niyadda ay ku sii dhisaan faniskaaga. So walow fanis wax kasta aa kala kulmi karta. Marxaladaha kale Soomaaliya ku arka waxaa ka mid ah kooxda gool dhalisaa badanaa gobollada camal aa ku soo arki jiray, kooxda gool dhalis la jira loola sabcina wo yaa taageer iyo taamara. Laakiin hadda way kala baxeen wixii, waa la hormaray, faniska taa way hormareen. Kuwa arkay kooxdeyda Heegan taageera 8 saac ama garoonka meel ay calan ka surteen, koox kale ma soo fadhiisan karto ama fanis kaloo meel kale ka soco. So hadhow hadduu qayli dadka badnaa ay ku dhex jira waa la cunaa wadaadka xagga geeya Allah kan. Marka saas darteed faniskeena meel kastay joogaan, inta u muhiimadda eh meel kastay ay joogaan ayna taageeraan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, saa noo taageertiin idiin taageeradaan, qalbigana waa idinka taageernaa, waan idin aaminsanahay inaa weligiina garab taagnaan doontiin guul iyo guul darana. Mahadsantihiin.
Waa tahay. Cabdiruuf ayaan markaasna siinay. Cabdiruuf aye, bal maxaad ugu baaqaysaa dhammaan bahda isboortiga qiimihiisa kala duwan? Maxaadna ku dhiirigelinaysaa dhammaan dhalinyarada da'da yar ee markaa heerka koowaad jecel inay horumar ka gaaraan?
Waa mahadsan tahay barnaamijkan oo sharafta leh aad nagu casuumtay aniga iyo weeraryahanka xulka qaran iyo kooxda Heegan Deeqaryo. Waxaan ugu baaqi lahay inay sportiska ay sii horumariyaan oo yani mar walba ay sii horumariyaan sportiska.
Ugu baaqi lahaa.
Waa tahay, aad aad umahadsanta Cabdira'uuf iyo Deeq Cabdulaahi. Waan idinkaga mahad celinaya waqtiga aad usoo horteen. Waxaan jeclaanahay in sidoo kale aan idinku soo boqonay xerada tababarka hadduu eeba qadaro oo barnaamijyo aan eegi doono bal sida ay xifradooda usoo kordhay kooxda kubadda cagta Heegan ayaan eegi doonaa. Intaas ayaana jeclaa inaan kusoo afmeero barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo barnaamij mid kala mid ah intaynu toddobaadkan dambe dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.